Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan xaalad adag ayuu galay. Si gaar ah Israa'iil waxaa laga soo warinayaa xaalado quus ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay warar aan la xaqiijinin laakiin runta u dhow oo sheegaya dhimashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Laakiin waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey oo dagaalkan lagu dilay walaalka Netanyahu. Waxaa miidiyaha lagu arkay qoyska ra'iisul wasaaraha oo si aada u barooranaya kana murugaysan dhimashada wiilkood. Muddo ku dhow 3 isbuuc oo ay dadka Israa'iiliyiinta ku jireen godadka looga dhuunta gantaallada ayay hadda soo baxeen, iyadoo ay gantaallada Iiraan sidaas ugu hoobanayaan gudaha Talaabiib. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil waxay sheegayaan in ay gabaabsan yihiin raashinka iyo biyaha ay isticmaalayeen, taasoo dadka Israa'iiliyiinta ku qasabtay inay bannaanka u soo baxaan, iyadoo ay weliba si xowliya u socdaan gantaallada Iiraan. Weli waxaa isa soo taraya wararka sheegaya dhimashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo muuqaalkii ugu dambeeyey laga arka uu ahaa ra'iisul wasaaraha oo leh lix farood, muuqaalkaasoo u muuqday in lagu sameeyey aqliga macmalka. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadanno. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.